Waxay ahayd galab Arbaca ah, abbaare 10-kii iyo dhowr daqiiqo. Waxay ahayd Fiisha Guwerno, xarunta gobolka Banaadir. Hal mar ayaa waxaa dadkii goobta joogay ay indhaha ku kala qaadeen qarax xooggan, kaas oo gilgilay xarunta. Mas-uuliyiin heerkoodu sarreeya ayaa goobta joogay, sida guddoomiyihii gobolka Banaadir ee xilligaas, Allaha u naxariistee, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaa xusid mudan James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya inuu xoogaa ka hor goobta ka tegey. Jugta qaraxa oo ahayd mid aad u xooggan ayaa waxa ay sababtay in khasaare badan uu meesha ka dhasho. Warbaahinta ayaa loo diiday in ay horraanba goobta galaan. Khasaaraha oo aad u badan darteed waxay soo dedejin weysay in war laga helo. In cabbaar ah markii arrintu cakirayd ayaa markii dambe waxaa loo oggolaaday warbaahinta in ay galaan, waxaana warkii ugu weynaa ee goobtaas laga helay uu ahaa inuu dhaawac garaab ah yahay guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Inta aanan sii ambaqaadin sheekada Injineer Yariisow iyo dhaawiciisa iyo marxaladaha uu maray, bal aan wax yar dul istaagno waxyaabaha layslahaa waa ay keeneen qaraxa. Basiire Cabdi Maxamed waa gabar aragga naafa ka ah. Waxa ay ahayd agaasimaha naafada gobolka Banaadir. Waa shaqsiga loo tuhunsan yahay in uu ka dambeeyey falkan. Basiiro ayaa la sheegay in ay timid goobta labadii iyo dhowr iyo toban daqiiqo. Ayada iyo gabar staff ahayd oo la socotay ayaana la sheegay in ay goobta soo gaareen. Dadkii goobta baarista joogay ayaa la sheegay in wakhtiga gabdhahaas imaanayeen ay ku maqnaayeen salaad. Taas ayaa dedejisay in Basiiro oo loo arkayay qof naafo ah oo ay dhib ku tahay in ay taagnaato goobta loo fududeeyey in ay gasho. Kadib maxaa xigay? Kadib waxaa xigay markii uu qaraxa dhacay in guddoomiyihii gobolka Banaadir la geeyo mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho. Waxaa ku jiray tiro agaasimayaal ah oo kuwana dhintay kuwana dhaawac ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa agaasimayaasha agaasimihii waaxda nadaafadda, Allaha u naxariista, Cabdifataax Cumar Xalane oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray halkaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir oo isna dhaawac gaaray. Tan Wardhiigley Seynab Xaabsay ayaa ka mid ahayd sidoo kale dadka meesha ku dhaawacmay. Maalin kadib markii uu qaraxaas dhacay, waxaa dalka dibaddiisa loo qaaday Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Diyaarad gaar ah oo ay u soo dirtay dowladda Qatar ayaa lagu geeyey Dooxa, halkaas oo lagu dabiibayay. Isbuuc kadib, 1-dii Agosto, 3-dii barkii galabnimo ayaa war dhiilale ka soo yeeray Dooxa, kaas oo ahaa in uu geeriyooday Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Maalin kadib waxaa loo soo qaaday Muqdisho, halkaas oo aas qaran loogu sameeyey, deedna lagu aasay. Hadda waxaa laga joogaa muddo 2 sano ah. Cabdiraxmaan ma uusan helin cadaalad haba yaraate ee qof ama laba kiiskiisa loo soo maxkamadeeyeyna ma jiro. Waxayna u muuqataa in warkii Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Allah u naxariiste, iyo tacsidiisiiba ay meeshii ku dhammaadeen oo aan weli kiiskaas ka dabatag aan laga haynin. Marka la fiiriyo mas-uul noocaas oo kale ah oo soo noqday agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, wasiirka warfaafinta iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, in kiiskiisa uu cadaalad waayo waxa ay quus ka dhigaysaa dadka kale ee shacabka ah ee maalin walba lagu dulmiyo shaarka dowladda, kuwaas oo aan xitaa jaanis u helin, iska daa in maxkamad cadaalad ay helaan, aanan warkooda la dhegaysan. 2 sano kadib, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Allaha u naxariistay, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, waxa uu uurkutaalo iyo tacsi keliya ku noqday ehelkii iyo carruurtii uu ka geeriyooday. Dowlad isku soo qaada iyo dad kiiskiisa ka hadlana lama oga. Tan ayaa dhabaha u xaaraysa in dadka hadda mas-uuliyiinta ah ee xilalka haya markii berri ka maalin ee wax ku dhacaan ee sida Cabdiraxmaan, Allah u naxariiste, oo kale kiiskooda uu ka dabatag iyo ka hortagba yeelan doonin. Dikreeto ka soo baxda xafiiska madaxweynaha Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Muqdisho ayaana wixii markaas ka dambeeyey howlaheeda caadiga ah iska wadatay, guddoomiyaal iyo agaasimayaal cusubna loo magacaabay.
Waxayna u muuqataa in Cabdiraxmaan bartaas lagu iloobay. Tan ayaa tusaale u ah qof walba oo hadda xil dowladeed haaya oo marka hadhow dhib ku dhaco uu mari doono waddadii Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Allah u naxariistee, oo hadda 2 sano sii mootan.